Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan idil ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeenii falanqaynta oo idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka habeennimadan caawa waxaynu ku falanqayn doonaa dib u dhaca ku yimi doorashada baarlamanka Somaliland oo la filayay inay qabsoonto bisha saddexaad ee sanadka 2019-ka. Baarlamanka Somaliland oo la doortay 2005-tii waa markii shanaad ee ay doorashadoodu dib u dhacdo. Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa waxa ay dhowaan sheegeen in doorashada baarlamanku aanay qabsoomi karin waqtigeedii sababo jira awgeed.
Habeennimadana caawa barnaamijkeena falanqaynta toddobaadkana waxaa inoogu martiya xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Axmed Xirsi Ducaale, xubin sare oo ka socota xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cali Axmed Cabdi Cali Cantar, iyo weliba agaasimaha guud ee dalada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, Maxamed Axmed Maxamuud Barawaani, iyo weliba Maxamed Faarax Miigane oo ka socda ururada bulshada rayidka, iyo weliba xildhibaan Maxamed Jaamac oo isagu barnaamijka xagga dambe kasoo geli doona oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland. Ugu horreyn baa su-aasha koobaad bal waxaan siinayaa xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee UCID, Axmed Xirsi Ducaale. Xogaye, maxaa sababa dib u dhaca doorashada ee komishinka doorashooyinku ay sheegeen inaan xilligoodii ku qabsoomeyn oo loo ballansanaa in bisha saddexaad ee 2019-ka ay ka qabsoomaan, oo ay sheegeen dhawaan inaanay sababo jira awgood qabsoomeyn? Maxaa u sababa?
Shacabka reer Somaliland waxay filayeen inay dhacdo doorashada golaha baarlamaanka iyo deegaanku 29-ka Maarij 2019-ka, oo dhowr bilood hadda inaga xigto. Dhowr maalmood ka hor waxay iclaamiyeen guddiga doorashooyinku inaanay wakhtigaa qabsoomeyn. Sababta ay u qabsoomi weyday, inkastay iyagu qodobeeyeen, haddana annagu ka xisbi ahaan waxaan u aragnaa inay intooda iyo in kale oo la socotaaba jirto. Sababaha ay u qabsoomi weyday doorashadu ee taymkeeda dib uga dhacday, ta ugu horreysa haddaan ku horreeyo, mas-uuliyadda waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xeerarkii doorashooyinku ay ku qabsoomi lahaayeen loo gudbiyey ilaa iminka aan ka go'aan qaadan. Muramadii soo kala dhex galay xisbiyada siyaasiga ah ee jamhuuriyadda aan ka go'aan qaadan. Go'aamadii laga filayey aan runtii aanay ka muuqan inuu diyaar u yahay doorashada. Waa kow. Mar labaadka waxaa leh golaha wakiilada. Golaha wakiilada ayaa iyaguna leh dembiga labaad oo ay ilaa iminka ku maqan tahay xeerkii saami qaybsiga oo xeerarka iminka la gudbiyey ka mid a, ilaa iminka ay ku maqan tahay inay ka jawaabaan kii aan u gudbinay golaha commission, guddiga commissionka ee ugu dambeeyey aan u gudbinay, aana ilaa iminka ansixin hor yaallo. Qodobka saddexaad, waxaan aaminsanahay sababta ay dib ugu dhacday lafteeda waxa aan ka maqnayn xisbiga mucaaradka ahayn Waddani oo dhinac fadhiya, oo isaguna ahaa sababeeyihii, yani xisbiga Kulmiye iyo dowladdiisa madaxweynuhu excuse waxay ka dhigteen sababtii uu keenay Waddani ee ahayd in la kala diro golaha doorashooyinka, komishinka doorashooyinka. Waxay noqotay meelaan rabay roob maygu eri ayay u noqotay Kulmiye iyo madaxweynaha. Waxaynu ka soo baxnay doorashooyin madaxtooyo, waxay ahaayeen kuwo aan ka maqnayn isjiidjiidad iyo muran. Annagu waxaanu ahayn xisbiga qura ee markii doorashada lagu jiray, ololaha lagu jiray baan leeyahay, na aanay cidna is haysan, ee ololahoodu uu ahaa ololo ku wajahan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, ku wajahan in la helo qaran Jamhuuriyadda Somaliland u taabagala. Labada xisbiyo kaleba waxa ku jiray muran ah car iyo wir. Car iyo wirtaas waxay usoo gudubtay in markii madaxtinimadii uu ku guulaystay ciddii Ilaahay u qoray oo ahayd xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne Muuse Biixi, inay u soo gudubto haddana mar labaadkii qaybtii labaad ee doorashooyinkii kale ee sanadkeena xiga kusoo xigay. Xisbiga Waddani iyaguna waxay sababta ay saddexaadee ay u leeyihiin aan u leeyahay mas-uuliyadda waxbay ku leeyihiin, waxay keeneen Caqabad ay ka dhigteen reer Kulmiye iyo madaxweyneha ay ka dhigteen wax ay isku hortaagaan geedi socodkii doorashooyinka oo ahayd in la kala diro commishinka. Waxaan aaminsanahay saddexdaa sababoodba waxay ahaayeen, ama saddexdaa qoloba mas-uuliyadda dib u dhaca doorashooyinka mid walba qaybtiisa ayuu ku leeyahay.
Bal ka waran ka xisbi ahaan dareenkiina ku wajahan hadalkii commissionku ay sheegeen in doorashadii baarlamaanka aanay waqtigoodii ku qabsoomi karin, sababaha ay soo sheegeenna ay ka mid ahaayeen saami qaybsigii beelaha, xeerkii doorashada lagu gelayey iyo qarashaadkii lagu gelayay doorashada.
Iyo weliba xisbiga Kulmiyo laftiisu, xisbiga Waddan aan idhaahdo laftiisu ka mid ahaa caqabadihii ay sheegeen commissionku oo ah in la kala diro xubnaha commissionka doorashooyinka.
Waxaan idiin sheegayaa arrinta laba laba labeeyo. Arrinku waxa weeye xukuumad baa jirta. Xukuumadda ayaa xaq u leh inay diyaariso doorashada. Annagu inaanu diyaarino doorashada maaha. Xukuumad baa diyaarisa, xukuumaddaana sheegaysa waqtiga ay diyaarinaysay sheegtay. Hase ahaatee markay suurto geli weyday ee wadi kari weydeen, markay ka harsan tahay haddii dastuurka aad u milicsataan waxaa ku qoran 120 habeen markay ka harsan tahay haddii la fulin kari waayo doorashada waa inay sheegaan commissionka markaa jooga oo ay iclaamiyaan, madaxweynahana u gudbiyaan muddo 15 cishir gudahooda. Waxa weeye doorasho waynu gallay, doorashooyinkaynu gallay annagu waxaanu hortaagnayn ma jirto. Annagu siidhi walaanu yidhi nooma qabanayo. Commission baanu annagu eedaynay. Commissionka aanu eedaynay waxaanu u sheegnay keliya waanu xaq u leenahay, horena loo bedelay commissionka oo tanoo kale ay u dhacday oo ay shuruuci ka taallo, ayaanu ku eedaynay dhaliilo ka yimid xaggooda. Dhaliilahaas lama odhan karo, waayo sababtaa saami qaybsigii iyo xeerkii doorashadu wuu maqnaayeen, waxaanay ku maqnaayeen baarlamaanka. Xukuumaddeennu iyadaa loo baahnaa inay ka dhiraandhiriso markay soo istaagto halkaa ee labadaa qodoba ay iyagii ka maqan yihiin in annagana lagu eedeeyo oon xaq u lahayn. Waxaan u arkaa erey gef ah, waxaana wanaagsan dadweynaha in loo caddeeyo in aanan annagu mas-uuliyaddaa lahayn ee ay leedahay xukuumaddu. Haddii annagu aanu carqalad ku noqonayno, kumaanaan noqonayn. Waxaanu sheegnay arrintayada marka la gudbinayay barnaamijkii wixii doorashadii aynu soo marnay ee aynu soo aragnay ee dhibaatooyinah in la gudbiyo ayaanu 14 page ku gudbinay. Madaxweynahana waanu siinay, commissionkana waanu siinay. Commissionka waxaanu ku eedeynaynana waanu ka hadalnay. Hase ahaatee madaxweynaha isku gudbay oo commissionka laftiisu hadduu daacad yahay inuu doodo weeye, inuu nala hadlo weeye, inuu sheego weeye maxaa ahayd inaanu khaldanayn. Iyaga laftoodu ilaa maalintaa aanu sheegnay oo maaraj ahayd ya khalado badan baanu ku eedeyno, waxay ku qoran yihiin dee qoraalka iyaga ku qoran yihiin, iyagaana ahayd inay caddeeyaan, maaha inaan midhmidh iminka idinku sheego.
Maxaa khaladkaad ku eedeynaysaa muxuu yihi? Khaladkaad ku eedeynaysaa muxuu yihi?
Waxa aanu qornay haddii aan ahay wax macquul ah, madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu guddi u saaro, guddidaasi inay kasoo jawaab celiso, iyagana u tagto, annagana noo timaado, dabeetana kasoo jawaab celiso, dabeetana ku go'aan qaato arrinta guddida sida sharciyaddu odhanayso. Tii lafteedii may fulin. Marka annagu mas-uul kama nihin wixii halkaa ka dhacay iyo dibudhacaas.
Waa tahay, haatan waabay dhacday oo doorashadii dib ayay u dhacday, bal sidaad u aragtaan idinku?
Annagu waxaan u aragnaa in iminka haatan iyo dan la bilaabo day to day activity oo ka soconaya oo ku soconaya muddo sanada si loo gaadho sida ugu degdega badan leh in loo fuliyo. Hase ahaatee annagu midh baa meel laga taalla oo go'aan xusbi ah oo aanan ku walaacayn. Annagu doorasho waanu doonaynaa, laakiin commissionku nooma sii fadhiyayo annaga, niman juuriya nooma noqonayo commissionku.
Soo lama odhan karo markaad muxuu ah commissionkii doorashooyinka aad tidhaahdeen hala kala diro, miyaanay loo turjuman karin in xisbigii Wadani laftiisu aanu doorasho aanu diyaar u ahayn oo taasi uu ka dhiganayo gabaad?
Annagu gabaad kama dhiganayno. Muddo ay ka yar tahay muddadan iminka oo muddadii hore aanu March soo sheegnayna ay ka yar tahay ayaa commission lagu bedelay oo uu ka soo cawday weliba Kulmiye ayaa cabashada lahaa markaa, waana lagu bedelay. Wixii uu sheegay inay macquul yihiin iyo in kale in la eego, laakiin waxaagiiba haddaan hoos loo eegin oo uu madaxweynuhu yidhaahdo waxay istaahilaan billad, waxaan u aragnaa khalad Iyo dulmi aan u aragnaa.
Aad baad mahadsantahay. Waxaan siinayaa Maxamed Axmed Maxamuud Barwaani, agaasimaha guud ee dalladda ururada aan dowliga ahayn ku midoobay Sonsaf. Ka Sonsaf ahaan, arrintani dib u dhaca doorashada komishanka doorashooyinku ay sheegeen dhowaan ee doorashooyinkii isku sidkanaa ee wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee la filayay in bisha saddexaad ee 2019-ka ay qabsoomaan, sidee baad idigu aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa mahadsantihiin runtii daadayaasha barnaamijka, ka soo qaybgalayaasha. Runtii anigu waxaan u aragnaa arrintan arrin maanta bilaabantay maaha arrin shalay komishinku sheegeen in doorashadu dib u dhacayso, laakiin golahan wuxuu joogaa, labada gole waxay joogaan midna dhowr 20 sannadood, midna dhowr iyo 10 sannadood. Marka runtii bulshada reer Somaliland waxay u aragtaa arrin xaaraana in layska fadhiyo kuraasta oo maxaa la yidhahdaa qofku xilligii sharciga u baneeyey uu dhaafo mar koobaad oo mar labaad dhaafo oo mar saddexaad dhaafo. Marka runtii marka maxaa la yidhahdaa la eega arrinta labada gole ama golaha wakiilada haddii gaar loo qaato, waxa weeyaan arrin muddo dheer soo socota weeye. Waa arrin runtii aan imaka inta komishinku shalay sheegeen iyo inta khilaafka wadaniga komishinku dhexaysa ka fog weeyaan. Waayo 13 sano ragga kuraasta fadhiya ee xeerkii maxaa la yidhahdaa ama wixii loo baahnaa in la qabto aan qaban, waxay waa arrin badheeroo dadka loo badheeray. Marka runtii anigu waxaan u aragnaa inay arrin xaaraana tahay in kuraastan la iska fadhiyo, hadday tahay golaha wakiilada, hadday tahay golaha guurtida, hadday tahay kuraastan kale. Waayo xusbiyada halkan fadhiya xukuumaddu waa siyaasiyiinta, ma iyaguba marba kuraas isu bedela. Marka runtii bulshada Somaliland waad arkayseen doorashadii u dambeysay madaxtooyada nabadday ku codeeyeen, way soo baxeen, campaign bay galeen, waxa weeyaan wax allaala wixii waajibaad saaraa way ka soo baxeen. Laakiin anu waxaan aaminsanahay siyaasiyiintu guud ahaan way ku guuldaraysteen. Haddii xusbiyada iyo xukuumadda tan imika jirtay kuwii horeba iyo labada gol haddii la isku wada geeyo, anigu waxaan aaminsanahay inay ku guuldaraysteen.
Maxaad ku sababaysaa?
Waayo arrimaha maanta taagan waa arrimo imika bilaabmay maaha. Saami qaybsi baa laga hadlayaa, maanta may bilaabeen. 2005-tii maxaa la ayaa laga doodayey. Marka Somaliland runtii bulshada reer Somaliland waxay ku tahay arrin aan aqbali karayn arrintii 2005-tii laga doodayey in maanta 2018-ka waxba laga qaban, ma aqbali karno. Marka runtii arrin la aqbali karo ma aha. Maxaa la Cali iyo Axmed iyo nimanka siyaasiyiinta halka fadhiya iyo kuwa inaga maqanba, anigoo ku hadlaya magaca bulshada, arrin aan aqbali karna ma aha. Kuraastana lama fadhiya maanta, haddii la iska barta in la fadhiyo lama fadhiyaan leena. Waayo kuraastan waxa weeyaan sharci baa lagu soo doortay, sharciga wuu dhammaaday, constitutionka intaasoo jeer baa la shabiyey. Somaliland constitution bay leedahay. Dadka dhalinyarada iyo bulshada reer Somaliland, haween iyo dhalinyaraba, diyaar waxay inay doorasho maxaa la ka qayb qaataan, nabad bay maalin walba ku codeeyaan, nabad bay ugu soo baxaan, way u kaambeyn gareeyaan. Runtii dhibaato badan baa, dadaal badan bay galaan. Laakiin waxaa muuqata runtii siyaasiyiintii marka laisuu geeyey mucaarad maxaafid inayna xil iska saaraynin. Waayo Kulmiyaba shalay mucaarad buu ahaa oo mar buuna madaxtooyada jooginu lahaa uu doorashada ka hadlayay, maantana taarimkii labaad buu joogaa. Marka runtii waxaa muuqata in aan xil la iska saaraynin. Maxaa la teeram kasta markuu dhammaado qofka maxaa la yidhahdaa xilkaa waqtigiisu dhammaado ka kaco, ama madaxweyne ha noqdo ama golo ha noqdo. Marka runtii markaan u soo noqdo arrinta golaha wakiilada gaar ahaan, waxa weeyaan ma aha arrin sharci ma aha waxaa la isku hayaa, waa arrin siyaasadeed weeyaan. In kuraastan haddii gobollada qaar cawdeen in laga wada hadlo waa arrin siyaasadeed weeye. Arrin sharci Somaliland ma hortaagna, arrin sharci doorashada nagama hortaagna. Waxaa naga hortaagan in arrimo siyaasiya laga wada hadlo, meel la isla dhigo, ama commissionka ha noqoto, ama ha noqoto arrinta saama qaybsiga ha noqoto, ama arrinta ha noqoto kootada iyo maxaa la yidhahdaa arrimaha kale bulshada qaar ka hadlayaan ha noqoto. Marka runtii waa arrin sharci, waa arrin siyaasadeed weeye.
Waxaa jirtay laba arrimood oo lafdhabar u ahayd doorasha inay dhacdo: waa xeerkii doorashada lagu gelayey iyo kharashaadkii doorashada lagu gelayey, qaybtii beesha caalamka laga helayey oo ay sheegeen commissionku inaanay keenin beesha caalamku. Taa qudheeda miyaana odhan karin sabab bay noqon karta in doorasho dib u dhacdo?
Sababu ma aha. Waxa weeyaan xeerku wuu yaallaa golaha, wuxuu yaallaa muddo dhowr bilood uu xeerku yaallaa, laakiin arrimo siyaasadeed buu xeerku xaniban yahay oo u baahan marka hore dibadda lagu soo bisleeyo. Waayo xeerka waxaa ku jira saama qaybsigii oo gobollada qaar markay 2005-tii ku galeen ay ka hadleen oo ka qabaan maxaa la yidhahdaa cabatinka ka muujiyeen. Marka wuxuu u baahan yahay in nimanka siyaasiyiinta ay dibadda kaga wada hadlaan arrinta dhaqaalaha. Bulshada caalamku waxay ku xidhay in xeerka la ansixiyo, dee xeerkiina lama ansixin. Marka doorasho Somaliland dhaqaale uma dhacayso, laakiin arrimo siyaasiya oo aan daacad laga ahayn oo aan anigu arnay in la dayacayo bulshada ayay arrimahan u xaniban yihiin. Waana runtii arrimo bulshadu in badan iska dulqaadanaysay, una aragnay markaa dulqaadka inuu dhammaanayo in maalinba la iska kordhiyo oo kordhintu noqoto mid aan sharci ahayn oo waxba ku salaysnayn oo maxaa la yidhaha bulshada lagu qancin karayn oo ayna muuqan xitaa inuu la socdo wax la qabanayo. Xitaa hadday maanta sanad kordhino, maxaa la qabanayaa? Ilaa intaasoo jeer baa la kordhiyey golaha wakiilada, miyaa la qabtay wixii la isku hayey? Miyaa la qabtay wixii doorasho dib ugu dhacday? Lama qaban.
Waay, waa ku soo waxaa siinayaa Maxamed Faarax Miigan oo ka socda ururada bulshada rayidka. Maxamed, adigoo laftaadu sideed u aragtaan dib u dhaca doorashada commissionku ay sheegeen inaanay waqtigeeda ku qabsanin? Caqabad noocayay noqonaysa?
Waxa weeyaan horta Jamhuuriyadda Somaliland waxay deg deg bay ku gashay arrimahan dimuqraadiyadda, iyadoo oo aan bulsho ahaan iyo dowlad ahaan iyo fikir ahaan u diyaarsanayn ayay bilowday inay doorashooyin gasho. Doorashooyinka waxaa ka horreeya inay dalku u diyaarsanaadaan fikir ahaan, inay u diyaarsanaadaan doorashooyinku sida u dhacaan iyo sida loogu qayb galo. Waxaa ka horreysay inay u diyaarsanaadaan sharci ahaan, dhaqaale ahaan, intaba inay diyaar u ahaatay ahayd marka hore. Intaas oo aan Jamhuuriyadda Somaliland aan ka muuqan oon jirin ayaa horta hore loo guuray. Deg deg bay ku bilaabantay dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ilaa ay adkaanasana kacaakufkan uu jirayaa. Markaynu runta u noqono, kacaakufkan uu jirayaa. Doorashooyinkeenna, ummadaha dunida doorashada gashaa, doorashooyinka iyaga isku filan, dhaqaalahooga iyagaa ku filaada, muxuu ahaayey, shuruucdooda iyagaa ku filaada, dhinac walba iyagaa iskaga filan. Waxaynu leenahay maanta doorashaynu gelinaayo, deeq bixiyayaal baynu ka sugaynaa doorasho. Doorashadaas ma noqonaysaa doorasho Jamhuuriyadda Somaliland anfacaysa? Ma noqonayso. Waa inay Jamhuuriyadda Somaliland iyadu dhaqaale ahaan horta diyaar u ahaato. Markaa sababaha ugu waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland doorashadeeda dib u dhigaya, kow waxaa ka ah arrimaha shuruucda, sharciyada kow ka ah. Iminka waxaa la yidhaha sharcigii xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland waa dhammaystiran yahay. Maxaa doorasho loo geli waaya hadduu dhammaystiran yahay? Ma dhammaystirna. Arrinta bu'da uu ku fadhiyaana waxa weeyaan saami qaybsi buu ku fadhiyaa. Saami qaybsiguna markii hore kumeel gaadh baa lagu galay, maantana lagama heshiin, cidi isma weydiin, muxuu ahaayey, murankiisu waa taagan yahay. Ilaa kaasi dhammaystirmana doorashadaasi sida ku dhacaysaa way adkaanaysaa. Laba, waxa weeyaan dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland diyaar uma aha. Waxaan u jeedaa diyaar ugu yahay, waa laga yaabaa inay lacagtaasi soo baxdo, laakiin xukuumadaha markaa xilli ka qabta iyo muxuu ahaye dhaqaalaha maaliyadda dalka lagu maamulayaa uma diyaarsano goor walba inay goobtaa dhigaan doorashada lacagtii lagu geli lahaa. Taasina waa tu labaad. Waxaa iyadu kaloo jirta xisbiyada laftooda ayaa goor walba doorashooyinka dhacaya caqabad ku noqda. Maanta waxa weeyaan xisbiga Waddani waxaynu ogeyn siirwalihii buu isagu ka cawday oo yidhi siirwalahaasi doorasho ma qabanayo. 14 page baan u gudbinay, ilaa goor hore waan maqlaa madaxweynaha iyo komishinkaba waa loo gudbiyey. 14-kaa page realistic wax la aqbali karo oo ummadani maqli karto oo ka dhegaysan karta may tahay mise ma aha? Weli maanaan maqal, weli namay soo gaadhin annaga bulshada rayidkaa may soo gaadhin. 14 page un baan maqlaa. 14-kan page ma waxay kaga cabanayaan doorashadii hore ee madaxtooyada ee la qabtay ayaa si sharci darro iyo kushubasha ka dhacday oo komishinku qayb ka qaatay mashruucda maxaa sababta maxay uga cabanayaan horta? Markaasaan annaguna aqbali karnaa oo aanu odhan karnaa xisbiga Waddani waa ku saxan yahay taa. Xisbiga Kulmiye maanta waxaynu soo galay doorashaynu ka soo baxnay, tii madaxtooyadaynu ka soo baxnay. Doorashooyinku caqabad kale inagu keenaano, waxay cariyeen oo ay sare u qaadeen tartankii qabaa'ilka aba kor u qaadeen. Xisbiyadii waxay gebigooguba isku transfer gareeyeen inay qabiil u tartamaan. Dimuqraadiyadda mushkiladaas inooga keentay. Xisbiyada laftooda shuruucda ay ku dhisan yihiin ee xisbinimo ayaa u baahan in dib loogu noqdo. Ninka ugu sarreeya guddoomiyaha baa xisbiga iska yeelanaya goor walba.
Waxaan ku soo celinayaa UCID. Bal markaaynu kala qaadno kaalmaha ay ku kala leeyihiin xukuumadda, xisbiyada iyo baarlamanku in doorashada dib ay u dhacdo.
Waxaanu annagu UCID ahaan qabnaa doorashadaasu xataa hadday dib way dib u dhacday maanta waa la sheegay, laakiin inaanay 2019-ka inaan la dhaafin. Annaga waxa naga go-an doorashadaas inaanay 2019-ka dhaafin. Reer Wadani waxay yidhahdeen sanad iminka bishii 12aad baynu ku jiraa, December 2019-ka hadday u qabtaan, macnaata waxa weeye waa isla sanadkii, laakiin inay dhaafto annagu sanadkaa inay dhaafto 2019-ka ayaanu horta marka hore ugu horreyn ka soo horjeednaa. Xajmiga ay kala leeyihiin, mas'uuliyaadku ay kala leeyihiin ayay u kala wen yihiin sida ay eedda u kala qaadanayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa madaxa qaranka, waa hoggaanka ummadda, mas'uuliyadda ugu weyn isagaa qaadaya. Wuxuu mas'uul ka yahay nabadgelyada, wuxuu mas'uul ka yahay habsami u socodka maxaan ku dhaha bulshada iyo maamulkeeda iyo xukuumadda. Wuxuu mas'uul ka yahay hay'adaha maxaan ku dhahdaa dee qaranka wada oo dhan. Wuxuu leeyahay soo jeedin xataa hadday noqoto maxaan ku dhahdaa in la kala diro ama maxaan ku dhahdaa Cidday doonto ha noqoto. Xeer waxaa siinaya qodob dee dastuuri ah oo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah. Sida uu mas-uuliyadda ugaga badan yahay cidda kale ayuu mas-uuliyadda ugu horeysa horta isagu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayuu u leeyahay. Wuxuu aqbali karayey inuu aqbalo cabatinkii Wadani ee ahaa in la kala diro, maxaan ku dhahdaa, guddiga doorashooyinka oo broseskii dabeedna lagu kala dirayey ee soo jeedinta ahaa, dabeedna ansixinta ahaa, golayaasha baarlamaanku inay ansixiyaan ahaa, uu broseskii mariyo. Markaa wuxuu aqbali karayey hadduu taa ka yimi inuu aqbalo markii xisbiyadu isu yimaadeen, saddex xisbi ay kulmeen. Annagu waxaanu keenna haddaan u cidnahay doorashadan maanta aynu gelayno, guddidan maanta inoo joogta ee doorashada ee maanta inoo joogta toddobada ah, taymkeedu wuxuu dhammaanayaa bisha Oktoobar 2019-ka inagu soo aadan. Waxaanu keennay marka taymkaasu dhammaado toddobadan, guddida doorashada ku xigta inay 9 xubnood laga dhigo oo laba xubnood labada xisbi loogu daro. Taasaanu keennay, inkastoo reer Kulmiye ay markii dambe mujtamaca arrintaas reer Somalilandna waan u sheegaya ay mujtamaca ugu sheegeen inaanu keennay in tan lagu daro labada. Maanaan keenina, waxaanu keennay inta lasoo socoto lagu daro. Arrinkaa waan saxayaa, waayo reer Kulmiye suuqa waxay
In komishanka doorashooyinka lagu daro kuwa soo socda,
komishinka doorashooyinka ee soo socday bedeli doona kuwan in laba loogu daro labada xisbi mucaarad, aan kuwa hadda taagan ahayn.
in lagu daro, laakiin ahayn kuwa hadda taagan.
Tii aanu soo dhignay taasay ahayd. Reer Waddani isafgarad wanaagsan ayaanu arrintaa ka yeelanay, inkastoo aanan odhan karin way nagu raaceen qodobkaa, haddana meel wanaagsan bay soo gaadheen. Cidda diiday waxay ahayd Kulmiye oo ka amar haysta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa diiday. Soo jeedintii Waddani bay diideen, soo jeedintii cidna way diideen. Mas-uuliyaddaas burburka wada hadallada waxaa iska lahaa xisbiga Kulmiye. Aadna waan uga xumay maanta inaanu golaa inala joogin oo aan cidi joogin.
Waxaan dadweynaha u sheegaynaa in xisbiga Kulmiye aanu soo casuunay, casuumadiina uu naga aqbalay, balse markay ballantii gaadhay uu noo imi waayey. Aad baan ugu dadweynaha ugu sheeganaa.
Xisbiga Kulmiye markii doorashada la galay wuxuu noqday mas xuub siibtay. Guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenkii markay madaxweyne iyo wasiirka arrimaha gudaha qaateen, waxaan is leeyahay ma doonayo inaan dee hadal kale sii idhaahdo, laakiin waa baarkin garaysanyeen intii kale. Taas waa ta mas-uuliyadda, maxaan ku idhaahdaa, ay ugu weyne ay leeyihiin madaxweynaha iyo xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay. Ta labaad, mas-uuliyadda ku xigta waxa iskale golaha baarlamaanka. Arrinta saama qaybsiga madaxweynuhu wuxuu gudbiyey xeerka aanu aniyo annaga iyo Kulmiye haddaanu UCID iyo Kulmiye aanu ku heshiiska ku ahayn oo aan Wadani nagula jirin. Bishii May 6deedii baanu gudbinay oo u gudbinay guddiga doorashooyinka annagu waraaqdayadii soo jeedinahayagii aanu ku daray, maxaan ku idhaahdaa, aanu ku daray, maxaan ku xeerka doorashooyinka ee dambe. Xeerka doorashooyinka wuu ka gudbay guddiga doorashooyinka, madaxweynuhu wuu gudbay, madaxweynuhu wuu isdhaafiyey, golaha wakiilada ayuu maanta yaallaa. Waxaa ku jira, sidii Maxamed sheegay, xeerkii saama qaybsiga ayaa ku jira xeerarka golaha wakiilada yaalla. Macnaheedu waxa weeye maadaamuu madaxweynuhu xeerkii saama qaybsiga ku gudbiyey sidii uu ahaa oo uu weliba ku daray laba xeer oo kale oo ah kii kootada iyo kii kufsiga, labadaa xeere kalena uu ku ladhay, macnaha waxa weeye madaxweynuhu wuxuu aqbalay in lagu galo doorashada sidii ay ahayd ee lagu garay 2005-tii.
Maxamed ka socda ururada bulshada wuxuu sheegay in 14-ka qodob eed madaxweynaha u gudbiseen iyo komishanka eed kaga cabanaysaan komishanka aydaan bulshada la wadaagin. Arrintaasi maxaad ula wadaagi weydeen bulshada eed 14-ka qodob madaxweynaha iyo komishanka aad u gudbiseen aad bulshada ugu soo bandhigi weydeen?
Waxa weeye marka meesha nabad laga doonayo dowladnimo jirto, maaha bulshada in wax walba loo bandhigo. Waxa weeye shaqo xafiis baa jirta, shaqo xafiis ahaan baanu u gudbinay qoladan arrimaha maxaa ahayd ee bulshadu hadday doonayaan inay ogaadaan xafiiskayga noogu iman lahayn, waanaanu siinayna, iminkana waanu siinayna. Waxaas inay sharci yihiin iyo inaanay ahayn dadweynuhu ma garanayo. Xafiisku waa shaqo xafiis, shaqo xafiisna maaha inaynu mar walba TV kaga hadalno. Taa intaasaan kaa odhanaya. Waxaan malaynaya inay in badan ku dheeraadeen labada qolaba, ama UCID ha noqoto ama qoladan arrimaha bulshada ha noqoto. Doorashadu waxaa xaq u leh madaxweynaha. Markuu Daahir Riyaale haystay go'aan buu gaadhay, uu maxkamadda weydiistay Xeerkaasoo la yidhi waa xeer ku meel gaadha, imikunbuu shaqaynaya, laakiin mar dambe ma shaqayn doono. Wixii dambe maxkamaddu waxay samaynaysaa inay weliba tirakoob samayso, in la sameeyo tirakoob dalka oo dhana ayaa ku lifaaqan warqadiisa, qoraalkiisa. Ciddii aragtay way aragtay, ciddaan arkinna haddaanu u caddaynayna. Waxa weeye arrintaa la leeyahay xeerkaa waxaa sheegi doona sida waxa laali kara oo haddana dib u laali kara madax meel ka sarreeyo la salaaxaa ma jirto. Waxa weeye madaxweynuhu inuu shuruucda cidda u qaabilsan uu kala sheekaysto, dabeetana uu maaro u helo dalku si doorasho u galo ayaa looga fadhiyaa, ee annagana loogama fadhiyo. Waxaan kale la sheegaya ee baarlamaanka iyo qolooyinkan kalena, anigu baarlamaanka waxba odhan maayo, xusbiyana waxba odhan maayo, waxaanan u odhanayn.
Sabab baarlamaanku maan ahayn kuwa laftooda ee la dhaliilaya ee la leeyahay xeerkii lagu dooran lahaa ilaa hadda may soo saarin oo hoosta dhigteen, miyaan iyaga laftooda ahayn?
Waxa weeye maaha maanta keliya baarlamaanka intanay ku fadhiyaan, muddadanay ku fadhiyaan, markii ka horreysay baarlamaankii ka horreeyey ay bedeleen waa la ogaa. Waxaana la dhigay xeer qabyo ah oo kaa iminka aan kuu sheegayo ilaa maxkamadda sare ay leedahay tirakoob ha lagu sameeyo. Intaaba dee dowladdaa jirtay in la wado weeye. Maalinta ugu dambaysa hadduu nin waliba shaar leeg tosho oo aan idhaahdo alla ilaahay annaga waxna tarayaan. Nin baa maalin maalmaha ka mida yidhi guurtiidan maxaa loo eryi waayey? Qolada loo sheegay baa la yidhi siyaasiyiina. Wuxuu xaggaan u eryeynaa, innaguna hadhowto waynu isticmaalaynaa uun. Marka guurtidu waxay fadhiyaan 22 sannadood. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ilaahay u naxariistay 2000 maxaa ahayd lix iyo 97-kii ayay ahayd February maalintii la doortay 23geedii. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyaguna waxay soo galeen February maahay March ba way bilaabeen. Imasay fadhiyeen waa 22 sannadood iyo dheeraad. Waa laysku dhalaa, dad aan fayoobeyn oo maskaxda xitaa ka fayoobeyn aan la eegin ayaa ku jira. Waa dhaxaltooyo, waa la kala dhaxlaa. War xaggay ka timid dalka sidaas, sharciyadda sidaas? Maxaa sharciyad loogu samayn waayey? Maxaa sharciyaddii lagu dooranaya loo samayn waayey iyaga laftooda? Maxaa lagu doortay markii hore inagoo miyi joogna? Wixii lagu doortay ma dad ka liitaa jooga iminka? War arrintu waxa weeye sartu halkay ka qurunsan tahay in la gartaa fiican. Xukuumad waliba markay qabato koorkeedu waa inuu leekaadaa, wixii u uraayey oo dhan waa inay saa sameeyaan. Waxaa jirta madaxweynahana maanta jooga Somaliland Muuse oo ka hadlaaya arrinta commissionka in la kordhiyo saddex saddex laga dhigo saddex xusbi oo dowladdu ka baxdo. Ila commissionku waa commission nin leeyahay, shan nin bay dowladdu soo sheegataa, saddexda xusbina min hal bay leeyihiin. Dadweynahan u sheegaya, dadweynuhu marka hore wax badan ma oga, miidiyahana loogama sheego. Waxaanan odhan lahaa inta intellectualska ah in ay had iyo jeer ala sameeyaan in ay u sheegaan dadka sharciyaddooda ama dastuurkooda in loo akhriyo. Waxa weeye madaxweynuhu wuxuu saxeexay in saddex saddex laga dhigo, maantana way la fool xumaato waa uraya in saddex saddex laga dhigo, waayo maanta isagaa ku fadhiya 56 out of 82 ayuu haystaa, balaas guddoomiyaha baarlamaanka ayay xukuumadda maanta haystaa. Siday u samayn kartaa marka baarlamaan kale oo aanay garayn wax kaga iman doona ama labada xusbiba ay yeelan karaan ee qalbeedda, siduu u oggolaanaya?
Barwaani baan siinaya. Bal muddo badan ayaynu maqlaynay oo ay soo noqnoqonaysay arrintan doorashadii baa dib u dhacday, tii wakiilada dib u dhacday, sharciyadii lagu soo doortay baa aan weli diyaar ahayn. Sumcadda Somaliland saameyn intee lagu ku yeelanaysaa maadaama in dal dimuqraadiya isku tilmaamno?
Ee sumcadda Somaliland dhibaato weyn bay ku tahay. Waxa weeyaan nidaamkan aan qaadanay xusbiyada badan waa hababka ugu casraysan dunida ee dowladnimada runtii la isticmaalayo. Afrika runtii dhibaato badan bay ku tahay, inta badan waddamada Afrika ka mid nahay caqabado badan baa ka hor yimaada. Laakiin waxaan u baahanahay Somaliland inay Afrika ka duwanaato oo ay noqono dal dimuqraadiya oo nidaam fiican oo Afrikaanka inta badan waxaa haysta hal xusbi baa haysta weligood sida xornimada u qaateen inta badan 90% ama in ku dhow hal xusbi ilaa maanta xornimada qaateen ilaa maanta xilka maamula. Laakiin waxaan u baahanahay nidaamkaa ka duwan oo furan Oo runtii xusbiyadu isbedelayaan, mucaaradii maxaafidba, dadku maxaa la yidhahdaa xaqooda ay u codaynayaan, maxaa la yidhahdaa saxaafaddu xor tahay, rayigu xor yahay. Mar walbana caqabado way jirayaan, Somaliland bay jirayaan. Tii Maraykanka shalay dhacday bay aad ogtahay la isku haya, maxaa la yidhahdaa Ruushka farageliyey iyo dhibaata ka dhacday. Marka dunida mar walba caqabado way jirayaan, laakiin waxaan rabaa caqabadaha sidii looga bixi lahaa. Haddii caqabadaha sidii looga bixi waa aan keeni kari weyno, siyaasiyiintu keeni kari waayaan, oo hadda madaxweynaha jooga keeni kari waado, oo xisbiyadu keeni kari waayaan, oo golaha golayaashu keeni kari waayaan, dee kama bixi karno. Waxa weeyaan daraasado badan baa la sameeyey dhowr iyo tobankaa sane Somaliland hawshan wadaba, intaa caqabadaha waa la sheegayay iyo maxaa la duruufaha u gadaaman. Marka runtii waxaan odhan karnaa marar badan marka dadka wax ka qoray Somaliland waxay aada uga ammaanaan inay nidaamka aynu qaadanay oo laba qaybood ka kooban, qayb leedaha dhaqanka iyo qayb leedaha casriga. Marka imika waxaad moodaa nidaamka dhaqanku inuu wixiiba uu ka awood batay oo qabyaaladii reeruhu xagga sare joogaan, halka nidaamkii dowladnimada casriga ahayd mooda isaga in xagga hoose la mariyey. Taasna runtii waxay ka mid tahay caqabad weyn oo markaad qof xildhibaan la sheekaysto wuxuu ku oranaya maxaan doorasho ku falinaa niyo maxaa la yidhahdaa dhibaato may nagu taho, lacag bay naga baxaysa. Doorasho waxaan ku falinaa waayo xeer baad ku fadhidaa, constitution baynu qorannay, dowladd waxaan rabnaa nidaam casri inaan samayno oo xilka la isbedelo. Maaha qofku inuu kursiga intuu fadhiyo maxaa la yidhahdaa uu iska joogo. Marka runtii caqabadaha markaa meesha yaalla iyo duruufahanaan marayno, qayb waxaa ka mid ah xusbiyada, waayo xusbiyada hadday koraan oo awooddooda sare loo qaado, waxa weeyaan doorashadu dib uma dhici karto. Waxaa ka mid ah golaha wakiilada in institution ahaan ama hay'ad ahaan uu sare u kaco oo noqdo hay'ad ixtiraamisa shuruucda iyo nidaamka dalka. Constitution baa Somaliland u sarreeya. Haddii constitutionka maalin walba la jabeeyo waa la kordhinaya. Sababtee lagu kordhinaya? Bal maanta, bal berigi hore waxaa la odhan jiray dhibaataa dhacday, abaaraa dhacay, sababtee maanta lagu kordhinaya? Sabab lagu kordhiyo lama hayo. Maalin kasta waxaa la kordhiyaa doorasho aan sabab lagu kordhinaya lahayn.
Caqabadaha komishanka doorashooyinku sheegeen miyaanay sabab u noqon karin?
Dee caqabadaha komishinka doorashooyinku sheegeen waa caqabado u baahan in siyaasiyan looga gudbo, waana caqabado muuqday 10 sano in ka badan. Maaha caqabad shalay timi, saan horeba sheegay. Waxay muuqanaya caqabadahanay sheegeen kuwa ugu waaweyn inayin kuwo hore u jiray. Marka waxaa loo baahan yahay in ay maxaa la maalmaha u dambaysa ayna noqon lahdo caqabad baa timi, laakiin runtii waxaan u baahan nahay in siyaasiyiinta Somaliland u bislaadaan sharciga, u bislaadaan bulshada xaqooda ilaaliyaan, waayo qofka siyaasigu xaqa bulshada inuu ilaaliyo weeye. Waxaa kale xaq loogu leeyahay sharciga inuu ilaaliyo. Haddii sharciga lagu tunto oo sharciga Somaliland shaqayn waaydo oo aynu qaab dhaqana dowladnimada ku maamulnay iyo xusbiyadiiyo meel walba oo qofku qaab ku fikeraya uu noqdo qaab dhaqan iyo reernimo iyo reer hebel, dee dowladnimo ma samayn karayno. Waana ta runtii imanka inaga hortimi. Marka waxaan runtii u baahan nahay karti baynu u baahannahay siyaasadeed. Haddii karti siyaasadeed la waado, dee dhibaato kama bixi karno. Adduunyada cid kastaaba caqabadahan way martay ama way soo martay ama way maraysaa, ama siyaasaddu mar walba caqabad lagama waayo. Laakiin waxaa loo baahaya kartidii lagaga bixi lahaa, waxaa loo baahaya aragtidii lagaga bixi lahaa, waxaa loo baahaya in loo bisil yahay in laysu dulqaato ama laysu tanaasulo ama laysu samro ama maxaa la yidhahdaa ay timaado in danta guud laga horraysiiyo danaha gaarka ee nimanka siyaasiyiinta ama xusbiyadu kale leeyihiin. Waayo bulshada reer Somaliland dad fara badan imanka kii dhashay maalintii golaha wakiilada loo codeeyey ayaa codeynaya maanta oo maanta gaadhay dhowr iyo toban jir. Marka waxaa waa wax runtii maxaa la yidhahdaa aad u la yaab leh in qofkii shalay dhashay inuu soo gaaro doorasho dambe inuu codeeyo. Marka runtii qofka kursiga fadhiya waa inuu yidhaahdaa waan maxaa la yidhahdaa tayramkayga waan dhammaystay, waan iska casilaya kursiga. Weli qof qura is casila ma hayno. Inuu ka xishoodo ummadda, inuu sharciga ka xishoodo qofku.
Waxaan siinayaa xogayaha oo gacanta isagu taagay, isagoo inoo soo gaabinaya ardayda jaamacaddana aynu siin doono soo noqon.
Waxaan doonayaa inaan dhowr qodob oo aan badnayn aan iftiimiyo intaynaan u gudbin su'aalaha. Waxa weeye horta mas'uuliyaadka dee waa la kala leeyahay. Maxamed wuu ku mahadsan yahay inuu siyaasiyiinta oo dhan dee wada eedeeyo, oo iyagu isagu wuxuu matelayaa bulshadii, bulshadiina siyaasiyiinta waxay u dee dhinac bay ka soo wada eegeysaa. Xisbiyada iyo siyaasiyiintu iskuma eedda ma wada laha. Annaga xisbiga UCID haddaanu nahay, guddoomiyaha iyagana wuu caddeeyey, xisbiguna waa caddeeyey intaasoo jeer. Wax eedaho waa fadhiyaan Somalilandna waa u diyaar, waa wada maqlaysaa. Hadday wax eeda oo xisbiga UCID laga helo iyo siyaasiyiintiisa waanu qaadanaynaa. Doorashada Cali wuxuu yidhi baarlamaanka ka hadli maayo, waa runtiisoo ka hadli maayo. Guddoomiyaha xisbiga Wadani wuxuu ahaa ninkii guddoomiyaha baarlamaanka laga dhigay 2005-tii. Sharciga 2005-tii baarlamaanka lagu doortay waxa ku qoran hal mar baa lagu gelayaa, markaa wixii ka dambeeyana waxaa la gelayaa, maxaan ku idhaahdaa, tirakoobkii gobollada iyo tii kale loo gudbaya. Okay, 2005-tii ilaa laba kun iyo maxaan ku dhahdaa 17-kii markii uu iska casilayey, maxaan ku dhahdaa, golaha wakiilada, Wuxuu ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada. Xeerkan maanta laga hadlayo mas'uuliyaddeeda waxaa iska lahaa 12 sannadood oo uu fadhiyey golaha wakiilada guddoomiyaheeda ahaa, waxaa iska lahaa guddoomiyaha xisbiga Waddani. Waa laga yaabaa inuu sababaha iyo sababo kale iminkana 57 buu yidhi, 57-daa inta kale marka xubnaha kale la eego Waddani baa iskale oo fadhiya. Hadday Waddani uga xishoonayaan baarlamaanka because eeddaan wax ku yeelanaynaa, annagu dee uga xishoon mayno. Annagu waxaanu ognahay eeddu meeshay taallo, annagu eeddu meeshay taallaa baanu ognahay. Waxaanu ognahay, waxaanu doonaynaa cid waliba si shacabka reer Somaliland u ogaado cid waliba eedda inta ay ku leedahay, cid waliba eedda inta ay ku leedahay inay qaadato, inay taxamusho mas'uuliyadda ay ku leedahay. Isagoo taa hore Waddani qabay, aan Waddani ku soo laabtay maadaamuu saaxiibka Cali uu dhinac fadhiye, isagoo eedda taa hore 12-ka sannadood guddoomiye aanu wax ka qaban xeerkaa hor yiilay ee ah xeerka saami qaybsiga ah aanu wax ka qabana, ayaa maantana waxaan mar labaad haddana uu ku soo noqday inuu sabab u noqdo maxaan ku dhahdaa caqabaddan maanta ishaysiga taagan oo ah ashkatadii uu ashkateeyey maxaan ku dhahdaa komishinka doorashooyinka.
Komishinka doorashooyinka.
Waa caqabad labaad oo iyaduna Waddani uu leeyahay. Waa inay qaadaan mas'uuliyaadka ay leeyihiin.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan siinayaa ka hor intaynan ardaydan siinayaa waa Maxamed.
Sidii hore aan u sheegnayba waxay ahayd sharciyan anigu inay Jamhuuriyadda Somaliland ba aanay diyaar u ahayn baan dee marka horeba qabay. Dhinac kale markaan ka eegno doorashada Somaliland ee golaha wakiilada iyo muxuu ahaye wakiilada iyo muxuu ahaa golaha deegaanka ee saarnaa dib u dhacooga Somaliland ma faa'iida ugu jirtay mise faa'iido darraa ugu jirtay? Su-aashaasaa Barwaani la weydiiyey. Anna waxaan is idhi bal inaan in yar ku kabi karo.
Adigoo noo soo koobay Maxamed.
Waan idiin soo gaabinayaa. Jamhuuriyadda Somaliland dibadda markaad ka eegto waa laga yaabaa inay geedi socodkii dimuqraadiyaddeeda ay dhaawac ku tahay.
Waay.
Gudaha laakiin markaad eegto anuu faa'iido inay Jamhuuriyadda Somaliland u leedahay qabaa.
Waay.
Doorasho waxaynu ka soo baxnay dhex martay saddex nin oo keliya dhex marto madaxtooyada ahayd.
Waay.
Gebigeegu waxaa isku beddeshay haab qabiil. Wixii ka dhashayna weydin arkayo, waxaa laga yaabaa inay qabiil ahaan la iskugu dhacay u dhowaatay. Maanta waxaynu gelaynaa tu kaloo ka sii daran, degmadii iyo meelihii ayaa jufo jufo u sii kala jejebi lahayd. Marka inay dadku ka soo kabtaan bal muddo ay helaan ay kaga soo kabtaan caqabadii qabaa'ilka ahayd ee ka dhalatay doorashadii, inay muddo helaan ayay faa'iido ugu tahan lahay arrimaha gudaha.
Waay.
Taasaan aaminsanahayba.
Cali, adigoo inoo soo gaabinaya.
Gaabinaya, anigu baan ka hadlayaa questionkan UCID saaxiibkay uu weydiiyey ee uu ku eedeynayo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka. Xukuumad baa jirta dee, sida iminka xukuumaddu u gudbisay uu sheegayey ay u dhigtay in arrimaha laga hadlo, waa inay xukuumadda soo curisaa. Wuxuu isagu jeebka ku haysto maaha. Wixii intaa ka badanna uu weydiinaya. Waxaanaad mooddaa haddii ay Kulmiye maqan yihiin inay UCID iminka ila doodayso sidii Kulmiye. Asalaamu calaykum.
Waayahay, ardayda jaamacadaan siinaya, idigoo weliba waxaan idiga codsanaya ardayda jaamacadda ka socota in ciddii su-aal qabta amaba ciddii weliba ciddii fikir qabta ku darasa in fikirka ay naga reebaan oo ciddii su-aal qabta mas-uuliyiinta weydiinaysa laynoo soo bandhigo. Isku soo koob. Waayahay, magacaagii halkaad ka socotay waxaa
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Madar Siciid Xasan, ka socda jaamacadda Alfa University, gaar ahaan kulliyadda sharciga. Runtii caawa waxay nala jooga dee labadii xisbi mucaaradka ah, inalama joogaan xisbigii muxaafidka ah.
waanu soo casuunay, balse wuu jaray xisbiga talada Soomaaliya hayo Kulmiye.
Inooma iman. Waan jeclaan lahaa caawa inay yimaadaan xisbiga muxaafidka Kulmiye ama komishinka doorashooyinka haddii cidba laga heli karo. Horta golaha wakiilada iyo guurtida, xukuumadda, saddexda xisbi, guddiga doorashooyinku intuu waxay qaadayaan haddaan nahay shacabka ama dhalinyarada iyo daayarta reer Somaliland, waxaan u aragnay inay qaadayaan shimbiro iyo hees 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 wanaagsan heesa halkan soo fadhiista. Oo aan uga jeedo way isku riixayaan runtii. Mid walba door buu ku lahaa. Waxaa la jabiyey qodobka 42aad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo golaha wakiiladu ay jabiyeen qodobka 8aad xeerka doorashada golaha wakiilada Somaliland. Waa qaabka ku imanaya. Marka waxaan soo jeedin lahaa ama su-aashaydaan ka dhigayaaba, haddii xukuumaddii ay saa samaysay oo ay waxa weeyaan doorka intaa leeg ay ciyaari weday, guddigii doorashooyinkuna ay go'aamada soo saareen, xisbiyada mucaaradku waxay cod ka haystaan ama kalsooni ka haystaan shacabka. Waxa weeyaan saddex xisbiya mucaarad labada xisbiya mucaaradkaba marka muxaafidka halkan la iska dhigo waxaa soo doortay shacabka, waxay ku fadhiyeen iyagu cod shacab. Maxaa idinka meel yaalla ka mucaarad ahaan? Waxaanan u aragnay inaadan challenge garan dowladda intii mucaarad laga doonayay, maydaan challenge garan. Marka maxaa idinka meel yaalla Oo waxa weeyaan haddii ay saa sameeyeen oo ay ka gaabiyeen doorkoodii oo roolkooda siyaasiga ciyaari waayeen, maxaa idinka meel yaalla xisbi labadiina xisbi mucaarad?
Waay.
Anugu magacayga waxaa Suhayb Maxamed Bare, ardayga dhanka sharciga, qaanuunka iyo lowga dhigta kuliyadda Alfa ayaan ka tirsanahay. Waxaan weydiinayaa, ma waxa marka arrinta laga eego arrinta Wadani, marka laga eego dhanka sharciga mise dhanka siyaasadda, haddii aad komishanka qaranka kaga cabanaysaan arrin siyaasadeed, dalka waxaa ka jirta maxkamad, arrin sharci dalka waxaa ka jirta maxkamad, maxaad xaqiiqada uga sheegi weydaanoo wixii khaldan ee aad arkaysaan sharciyan in la jebinayo aad maxkamadda ugu gudbin weydeen? Midda labaad, haddii laakiin siyaasiyan ay tahay, waay aad qofka ugu waay ay aad ugu fakeraysaan inaad doorasho dhan aad si hab siyaasadeed ood ka dhex arki weydeen aad isku hortaagtaan?
Su-aasheedu waxay tahay, ma la odhan karaa qolooyinkan baarlamaanka iyo guurtiduba heshiis bay ku yihiin inay kursiga sii fadhiyaan? Midda kale, xisbiyey ka kala socdaan oo waa saddexda xisbi une, saddexda xisbi lafteeda heshiis bay kuleeyihiin ba inay kursiga kusii fadhiyaan, ma la odhan karaa?
Aniga su-aasheedu waxay tahay mid taasoo ah laba hadal oo Maxamed iyo Barwani ay kala yidhaahdeen oo markaa controversy ah. Wuxuu sheegay Barwani inayna ahayn legal issue, inaanay jirin oo aanay jirin arrin sharci oo xakameynaysa doorashadu inay dib u dhacdo, halka uu inoo sheegay Maxamedna inay jiraan sababo sharci oo markaa doorashada dib u dhigaya.
Waay. Waay.
Marka halkaasoo yaro faahfaahsan.
Waxaan jecelahay inaan isku lamaaneeyo in yaroo talaa iyo su'aal aan weydiinayo xisbiga Waddani. Aan u soo gudbo haytanbayso taladu. Xisbiga Waddani waxaan weydiinayaa, waxa uu sheegeen inaanay ku qanacsanayn siidhwalaha u haya ama guddida commissionka doorashooyinka. Waxay sheegeen inay xeer horgeeyeen, ay madaxweynaha u gudbiyeen dacwadda ka dhan ah oo ay ku diidan yihiin commissionka. Horta waxaanu jeclay inay bulshada usoo gudbiyaan, laakiin xagna waxay ka eedanayeen xisbiga Waddani oo ay leeyihiin dowladdu daacad kama aha inay doorasha waddanka ka qabsoonto. Xagna waxay leeyihiin guddidii ciddii qabanaysay mashiinkii hawshan dhaqaajinayay kuma kalsoonin. Marka waxaan u aragnaa anagu shacab ahaan haddii aanu nahay dee inay saamajiyato sanqartirasho kala daabaa la yidhi. Idinku caqabadda koowaad Maxaas taas idinka meelayalaan ayaanu leenahay.
Kolley su-aasheedu waa su-aal yaroo kooban. Waxaan weydiinayaa Waddani, kolley doorashadii la galay ee laga soo baxay hadda waxaa jira xanaf badan oo reebtay in dadkii ay kala qubnaasho badan ay ku dhexdeeda ka jiraan. Marka ma idinka jirtaa oo dee ma fikir ma idinka leeyahay ama dadkii ma ku noqonaysaan oo dadkii dee maxaan ku rahaa kala qubtay wax fikra ma ka leeyahin oo ma isku toosin kartaan, mise idinku dantiina baad eeganaysaan oo siyaasaddiina iska wadanaysaan?
Kale su-aasha wuxuu maan weydiin lahaa maanta, mar haddaanay dee xukuumadda joogin, nasiib dar hadday xukuumadda joogta maanta ayaa fiicnaan lahayd, maadaama dee ay goobtii iman waayeen. Maanta waxaa la odhan karaa waxaa far kula jira ee saameyn kule aan u cudna ahayn dee ururada bulshada rayidka aan ahayn, ardayda jaamacaddan ahayn, waa Wadani u malmalanaya. Marka kole waxaan isku ognahay maanta in Soomaali ahaan iyo wadani ahaan, dowlad ahaan iyo wadani ahaan aan la isaga dhigi karin, oo danta Somaliland ay ka weyn tahay danta xusbiga Wadani. Waayo Wadani xilligan barna waan garanaya, anaa garanaya, cid walba garanaysa, keera dee 10 jirkaa baa garanaya. Dee Somalilandna dee waa dalkii dhammaayo ku noolayn. Ma la odhan ma midinku ma weydeen awooddaasi inaad eegtaan qarannimada oo idaan dantiina eegin, inaad tanaasul inuun aad keentaan? Waayo Somaliland waxa halkaa kusoo gaadhay waa isku tanaasul.
Su-aasheedu waxay ku wajahantahay xisbiga UCID. Sidaynu wada ogsoonahay, Wadani wuxuu ka dhawaajiyey inaanu ku kalsoonayn commissionka sababo jira awgood, laakiin xisbiga UCID talow ma la qabaa mise isagu waa ka gooni isagu?
Anigu waxaan weydiinaya labada xisbi ee qaran, iminka way dhacday, hadalkii wuu soo baxay in layidhi doorasho dib baa loo dhigaya, laakiin maanta haddii dhili sababaa jira awgeed dee halkii dhaqaalaha oo inagu qaruna Soomaali ahaan dee ma haysano maanta dhaqaaleed aynu kusoo kabanno doorashooyinka inaan ku qabsano, tii hore waynu sugaynay. Ta kale jirta la yidhi dee sababo amni, waan ognay maanta dee inayna xitaa dowladdii dee xagga shishiye xagga sokeeye amni darri ka jirto. Ma aqbali karaysaan sababteeda u aqbali weydeen idinku dee aynaan eegin dantii dee dantiinii, laakiin dantii bulshada idinku eegin, maxaad u aqbali weydeen dee doorashada dib loo dhigay?
Inankaasi ayaan kusoo koobi doonaa maadaama su-aalihii tiro bateen.
Anu su-aashayda waxaan weydiinaya xisbiga UCID. Waxaan leeyahay, maadaama meeshii xisbigii Kulmiye ka maqan yihiin, ma laydii arki karaa idinku in mar kastoo meesha inaad xukuumadda matashaanba oo intii ay iyadu xisbiga kale ku eedan lahayd idinku aa Waddani ku eedeynaysaan?
Aad baad mahadsantay. Waxaan jecelahay su-aalaha ardayda jaamacadaha kala duwan ee ku sugan barnaamijkan ay weydiiyeen waxa ugu badnaa xisbiga Wadani. Cali Cantar baan ku horreysiinayaa beni su-aalihii la weydiiyey uu inoo soo koobo jawaabahooda.
Taa maxkamadda madaxweynuhuba wuu sheegay, waxaan filayaa inaad la socoteen inuu yidhi maxkamadda ha u gudbiyaan. Maxkamad annagu maanan gaadhin, waxaa ka horreeya shuruuc ka horeysa Wax waliba sharci bay leeyihin. Markaanu u gudbinay oo uu madaxweynuhu qabto, waxaa looga baahan yahay inuu u saaro guddi oo sharciyaddu siday qoraysa weeye, annagu kelmad xaraf dhaafi mayno. Dabeetana guddidaasi waxay keento natiijada inuu dabeetana ku ficil qaato. Haddii ay wax iyagu macquul yihiinna, in haddii allabeedkiisa leeyahay dee la kala diro oo uu diyaariyo sidii hawshu u socotay. Haddii aanay ahaynna inuu nagu qarciyo dee qoraalkeegii, laakiin maaha mar keliya inuu isku gudbo. Ta kale waxa weeye, ninkaasi wuxuu yidhi dalka maxaa isu tanaasul u samayn weydeen?
Inanta iyo inankuba hal su-aal bay
Iyo inanku isku su-aal bay ahayd. Waxa weeye waxa fiican, waxa dhacday doorasho, Muuse madaxweyne noqday, madaxweynaheena sharciga ah. Markii uu noqday saacade kamay soo wareegin markii aanu oggolaanay, annagoo eegayna danta ummadda Somaliland, annagoo eegayna danta xusbigayaga, annagoo eegayna oo eegayna, ayuu markiiba wuxuu qirtay in arrintaasi ay dhammaatay oo uu madaxweyne yahay Muuse. Marka tanaasulka ka weyne aad doonaysan inaanu samayna maxay tahay? Ma waxa weeye wixii aanu xaq u lahayn ee aanu leenahay nimanka juuriga ah ee sirwalayaasha ah hanalaga bedelo, horena ay u dhacday oo distorian ay taallo.
Waa tahay, aad u mahadsantahay. Su-aashii labaad waxay ahayd, maxaa idinka meel yaalla xisbi ahaan doorashadan marba dib usii dhacdhacaysa, maadaama aad shacabka aad ka haystaan kalsooni?
Waxa weeye shacabka kalsoonidaanu ku haysanno waxa weeye shacabkeennu umay bislaan dimuqraadiyadda. Waa ogtihiina waxaa isku hoos jira, sida ay sheegeen saaxiibaday, waxaa isku hoos jira qabyaaladii iyo dimuqraadiyaddii baa isku hoos jira. Waxayna ahayd dadka marka hore in la baro oo midhiyayaashii meel walba laga sheego waxay tahay in aad xusbigan mabda ku raacaysid, mabaadida aad ku raacdayna mid xusbiga u qoran yahay ee aanad ku jeclaysan mid maxaa ahaydee reera. Waxa weeye waxaa kaloo idiin sheegaya waxaan la yidhaahdo, haddaan iminka yidhaahdo muujiya 41.8 baanu helnay annagu percent, 41 iyo intaa haddaanu helnay, haddaan iminka idhaahdo muujiya oo ku muujiya dareenkiina, waxaa dhacaysaa inay waxyaalo khaldan ku dhaqaaqaan. Haddaan iminka yidhahdo mudaharaad oo kale, waxaan ka baqayaa inay faraha ka baxaanba, waayo sababtaa ma yaqaaneen dadkeennii sida loo mudaharaado, sida loo sheegto wixii aad diidan tahay, oo iyada lafteeda u baahan inaynu barno dadka. Marka waxa weeye dee dadka waxaanu ku wacyigelinaynaa in mabda aanu doonayno inta aanu ka dhaadhicinno in aanu dabeetana ku dhaqaajino.
Waayahay, Axmed Xirsi baan imanaya isagoo labadii su-aalihii lasoo weydiiyey uu soo koobay.
Anigu waxaan matelayaa xisbi qaran markaan ahay, waxaan matelayaa shacabka reer Somaliland oo dhan, ma matelayo intii i dooratay, waxaan matelayaa shacabka reer Somaliland oo dhan. 15 casha madaxweynaha dhawaaqii guddiga doorashooyinka kadib uu haystaa inuu gudbiyo, waxay naga dhammaanaysaa 13-ka bisha. Waxaanu annagu diyaar u nahay 13-ka bisha intaanay gaadhin inaanu muujinno, ama aan mudaharaadno ama aanu si kalena muujinno awoodda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay u leeyihiin inay joojiyaan waxyaabaa qaar ay is hortaagaan. May annagu dee haddaanu la qabno waanu soo eedayn lahayn. Annagu 14 bejna ma gudbin, maxaan ku dhahaa, guddi hala kala dirano maanaan odhan. Annagu cabatinkaa ma qabno. Haddaanu qabnay bilowgii doorashooyinka iyo natiijadii haddaanu qabnay, annagu waa sheegnayoo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu socdo oo taabo galo ayaanu uga tanaasulnay wixii aanu qabnayba haddeer.
Xagga xukuumadda ayaad mar walba
Su-aashii haa ay weydiisay dhanka xukuumadda, dee horta xukuumadda xisbi layha Kulmiye ka soo baxday, annaga oo cidee xukuumadda maanaan cidina nagama gelin. Marka horena dee laba xisbo tartamaya baanu ahayn oo maanaan ahayn dee isku xisbi maanaan ahayn. Sabab aan naloogu tuhmo maadaamaan cidina nagaga jirin, marka horena laba xisbo tartamaya ahayn, sabab naloogu tuhmaa ma jirto.
Ma jirto.
Qabsoomidda doorashada golaha degaankii wakiiladu qabyaaladda hoos bay u dhigayaan. Sababta hoos ugu dhigaya waxa weeyaan doorashadan bulshada iska leh. Marka levelkii maalintii lagu tartamay doorashada madaxtooyada, dadkii sidii way isbedelayaan.
Qaar Kulmiyaa Wadani geliya, qaar Wadaniya Kulmiye geliya, qaar baa UCID geliya. Marka bulshadu waxay samaynaysaa waxa la integration, isdhexgal weyn bay samaynaysaa.
Isdhexgal bay sameynaya.
Waxay noqonaysaa waxa la healing process waxa loo yaqaan, macnaha dadku inay isdhexgalaan, inay wada hadlaan, in wixii doorashadii 2010-kii 17-kii dhacay inay ka bogsadaan. Maaha runtii arrin kordhinaysa, waa arrin daweynaysa weeye. Haddii see la waado, halkii horun baa la taagnaanaya oo dadku ma dawooyaan. Haddii doorasho la qaban waayo golaha deegaanka iyo wakiilada, dadku halkii bay taagnaanayaan, sidii bay u kala fadhiyayaan. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu xildhibaanka qof kasta intuu xildhibaan kaxeeyo, xusbiguu shalay ka soo horjeeday inuu xildhibaankiisa geeyo oo mabdiisa taageero, markaa dadka inay dib isugu soo noqdaan oo dadkii dib la isu dhexgeliyo. Taa runtii markaan waxaan walba aaminsannahay haddii la doonayo halkan in laga dhaqaaqo in doorashadu muhiim tahay. Waxaana runtii ka digaynaa annagu mar walba inaan arrin farsamo mooyane arrin siyaasiya marna doorasho lagu kordhin karayn. Waayo haddii arrin siyaasiya noqoto la ismuquuniyo, guurtu iska ay doorasho iska kordhiyaan, dadku ma aqbalayaan. Annagu runtii waxaan ka shaqaynaynaa ama ku dadaalanaa, xusbiyada ku taageeraynaa in arrin farsamo iska jawaalo lagu heshiis yahay uun la kordhin karo, laakiin inaan la odhan karin intaasaa la iska kordhiyey arrin shaqaynaysa aan ahayn.
Aywa Maxamed.
Qodobka labaad ku daray waxa weeyaan, innaga saan marka horeba sheegay, arrintan saama qaybsigu arrin sharci maaha, waa arrin siyaasadeed weeye.
Waayahay, timeka igu yar.
Waayahay Barawaani, siyaasiyiinta waad dhaliilaysay goorahanba. Mar haddii ururadii bulshada aad matalaysaan, ma kala hadasheen siyaasiyiinta dhexdooda? Idinku ma la hadasheen oo arrintan ma kala hadasheen?
Marnaba isku soo dhaweysan almacna.
Dee runtii anagu intaa marar badan waan ka hadalnaa, waan la kulannaa, maxaa la yidhahdaa, qoraalaan u qornaa, maxaa la yidhahdaa, sharaa'id baan qabanaa.
Way.
Intaa hawsha annagu waan wadnaa, maxaa la yidhahdaa, ribooriyaan soo saarnaa. Marka hadday qaadanayaan, annagu waxaan jecelnahay, annagu xilligan ka hadlaynay xilli hore bay ahayd, 2 sano ka hor ama 3 sano ka hor doorashadan maanta laga hadlayo. Iminka doorasho golaha wakiilada u dambeysay labadii sane u dambeeyey, waxa weeye waxaanu gaarnay ilaa 1500 oo qof in lasoo waraysto oo ra'yigooda la keeno. Intaasoo shir baan qabanay. Waxa weye inta waxaan ka hadlaynay arrinta saami qaybsiga in la dhameeyo, arrinta kootada haweenka iyo beelaha maxaa la yidhahdaa, laga baday la dhameeyo, caqabadoo dhan in la qaado. 2 sano ka hor baan ka hadlaynay, annagu maanta kamaan hadlayn. Runtii ribooryo badan baan ka samaynay. Marka haddii siyaasiyiinta dee wax ku duxayaan maskaxdoodu, annagu runtii shaqo badan baan qabanay.
Aad baa mahadsan Maxamed, aad iyo adigoo isoo gaabay timekuna hayo.
Waa soo gaabinaya. Bismillahi raxmaan raxiim.
Ha.
Waxaan sir dul taagayaa un halkii aan ku kala duwanayna, muxuu ahaayey, qabyaaladii kor qaadasay hoos bay u dhigaysaa.
Way.
Waxaa laga yaabaa saaxiibkii Barwaani isagu theory buu ka hayaa, laakiin anu practicalkaan hayaa. Xildhibaan ka tartamay gula deegaan baan ahaa, halkii gaadhsiisay deegaankan joogay qabyaaladda sida kor ugu qaaday ayaan ogahay.
Way.
Markaan ilaahay qabyaaladda kor bay u qaadaysaa, practical baan galay, doorashaan ka qayb galay, xildhibaan musharaxaan noqday. Waxaa la isa salaami waayey gurigayga laftiisa dhexdiisa in laiska salaami waayo ka dhacday oo maxaa ahaye reero lagu kala jabay.
Laakiin taa siyaasiyiinta qudhooda ayaa sabab ah, soo maaha?
Haa, su'aashintaas sababa. Arrintii kale isdul taagay waxa weeye legally iyo politically baan kala taagnayn. Aan waxaan legally u taaganahay, markuu halkaa qoraalkaasi ku dhaco ee saami qaybsiga qoraalka galo, arrin sharci buu noqonayaa. Soo socodkiisa iyo ka soo wada hadalkiisa waa arrin siyaasadeed, waxba igama gelin aniga sharciya, laakiin inuu qormaa iyo muxuu ahay khusaysa. Runta marka loo reeyo, cidda dhex maraysaa waa saddexda xisbi weeyaan, saddexda xisbi iyo aqoon-yahanka iyo muxuu ahaayey shacabka Somaliland in meel la iskugu yimaado, runtana la iskugu yimaado, wax la isku og yahayna maxaa laga jaan qaado.
Aad baad mahadsantay Barwaan igu dhib.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Runtii anu halka waxaan u aragnaa arrintan in si dhaba looga wada hadlo, xusbiyadu isku yimaadaan, wadahadalka dib ugu soo noqdaan, qorshe rasmiya laga sameeyo oo mudaysan, mid kasta waxa la qabanaya, arrimaha la isku hayo lagu dhameeyo, oo wixii imika lagu darayo golaha wakiilada deegaanka uu noqdo wax muddadaa ku salaysan iska jawaalka ama habkaa doorashada ku dhacaysa, laakiin uuna noqon wax iska mala awaalo in la iska kordhiyo ilaa 2 sana la kordhiyey ama sanad baa la kordhiyey baan anagu aragnaa.
Horta Somaliland golayaal wada expire oo dhacay oo guurtiya oo maxaan ku dhahdaa golo degaana oo baarlamaana oo horta waxaa ma qaadi karto. Annagu waxaan aaminsannahay doorashada in la qabto golayaasha degaanka iyo wakiilada in la qabto sanadkan gudihiisa ayaanu aaminsannahay. Somaliland 28 dal baa nala shiray wiiggii haddayna soo dhaafay. Somaliland xaaladeedu waxay maraysaa in lagu qiimeeyo doorashadaasu inay dhacdo 2019-ka, haddii kale ay noqoto meel si gaara ay u eegaan caalamku. Marka waxaan leenahay xalku waa in dib laysugu soo noqdo, waa in wadahadalladii sidaa Maxamed sheegay bilaabmaan, waa inuu go'aan qaato madaxweynaha qaranka.
Waaya, aad baad mahadsantay. Cali igu dhib.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar hore arrintan oo kale dhacday, markay dhacday inuu madaxweynaha ay ka baxdo bahaal aan muddaysnayn, iminka jeeg aan waxba ku qornayn haddaad qof siisid wuxuu doono ku qoranay, guurtida inaanay u gudbin ayay ahayd oo aanu isu nimaadno. Waana la isu yimid berigaa, ninkii qofkii garanaya uu garanaya in la isu yimaado, xusbiyada saddexda xusbi isku yimaadaan, qaran iyo xukuumaddu, dabeetana ay ka showrto sida wax ugu qabsoomayaan, guurtidana taa ay ku wargeliso.
Si aanay iyaguna isaga taraarin. Waayo sababto ah nin kursigii doonaya inuu kusii fadhiyo ayaa doonaysaa inaad ka qaadid.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni caawa falanqeynta toddobaadka oo aynu ku eegaynay dib u dhaca doorashada wakiilada iyo weliba golayaasha deegaanka oo dhowaan komishinka doorashooyinka Somaliland ay sheegeen inaanay suuragal ahayn caqabada jira awgood in xilligii lagu ballansanaa doorashooyinka wakiilada iyo golayaasha deegaanka oo bisha saddexaad ee sanada 2019-ka loo ballansanaa inay qabsoomaan inaanay qabsoomeyn caqabado jira awgood. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa kasoo qaybgalayaasha xisbiyada Wadani iyo UCID iyo weliba ururada bulshada ee Sonsaf iyo ururada kale bulshada, ardayda jaamacadaha kala duwan ee nagu soo ajiibay martiqaadka caawa, iyo weliba aad waxaan dadweynaha ugu wargelinaynaa in xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye aanu ku soo casunay, balse ballantii oo lahayd uu jaray xisbigaasi Kulmiye, uu kana maqan yahay goobtii caawa lagu falanqeynay dibdhaca doorashada wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Waxaana barnaamijka idila socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena iyo weliba Xamdi Xaaji Oktoobar. Barnaamijkan mid lamid ka kulmi doono waxaan idiga taganaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.